Afka Soomaaliga marka loo imaado dhanka jacaylka, waxaa ugu suuban islamarkaasina ugu macquulsan ee wax laisku fahansiin karaa suugaanta, iyadoo gabdhaha lagu ammaanayo heeso, gabayo, geeraar iyo weliba guurow. Dhanka raggana sidaasi oo kale, iyadoo lagu ammaanayo buraanburo, gabayo iyo weliba geeraaro. Soomaalidu ayaa dhaqan ahaan waxa ay sugaanta ka joogtay agtooda meel sare, balse waayadan dambe ayaa noqotay mid heesaha iyo weliba ereyada jacaylka ee la isu tirinayo ay noqdaan kuwa mala awaal ah oo aan waxba ku tursanayn. Haddaba waxaa warbixin aan kala kulanay ama inooga warbixiyey Abwaan Sanyare oo ka mid ah sugaanileyda Soomaaliyeed, islamarkaasina ah nin da ah oo muddo sugaanta Soomaaliyeed kusoo dhex jiray.
Hees la yidhaha Muxubo, muxubada ka gacalkay waxaan kugu mataalaa sida maahir geelo mayracan saraar gudan, maanyada iyo hiishiiyo xer mareer la joogto, miiraala ku onkoday oy sidigta maylaan ay muxuba reentaad maryanay mataalkeedii leedahay. Alla midab quruxsan leeyay, maa reeru dhalatahay, muhoshada kalgacalka leh markii aan miliico muraaqa ay qabtay, maamuuska hadalka iyo maadada aqoonta marya dumarka dheer tahay. Alla magac waxaa hela marwe ninkaad u noqoto mina kula caweysina, malabkaa shimid iyo daha midabka leeyay, maryanay muftaaxay ilayskahay, midab quruxsan leeyay, maa reeru dhalatay, muhoshada kalgacalka leh markii aan miliico muraaqa ay qabtay. Naxwada Soomaaliga waxa weeye heeska markaad tirinayso laba baa ugu naxwo badan adduunka, waa Soomaali iyo Carabi marka la yidhaahdo. Marka heeskuna haddii aadan naxwo yeel labaduba horta ma galaan waxa la yidhaahdo rap iyo ma galaan bahalkan Ingiriiska iyo waxan kale aa ku fiican waa naxwo labaduba. Markaad hadda eegto Carabiga sida Suudani, markaad aragto Soomaaliya, markaad aragto sida sagal arooryaa subaxii markay tahay ka unkuday saraar badan, ya sagalkii saraar waad wada garanaysaa. Sida sagal arooryaa subaxii markay tahay ka unkuday saraar badan oo saxa udgoon iyo dhibcihiisa soo simay oon harada seeguna Sool iyo Sanaag iyo Nogaalu ku shaqeeyaadna qabar samaacay yaan kugu sameeyayaa. Sawjadii haweenkay suurad loo dhameeyey samri waayey, anigu sidee baan wax yeelaa? Gabadho markaa waxay leedahay inay hawsad iyo calaf saabigii kugu qoro kuma seega weligaa, waqtigii ku saacida cid lagaama saye, adoo sagal da-ayay suuradayda faalayn horta ayaad la socotaa. Anaa sahanka caashiqa ku sifaaday maalmahan, adna samiirka diidee naftanaad sasabiye sabi aad ka dhigatay jacaylkaagi seete. Markaa waxaa la yidhaha heeskaa Sagal jaawo, sida jaawo geelo faafan jeexyadeediiyo golamaaya joogto intuu karan jilbaha dhigay. Ee karan waa roob, jilbaha dhigay waa si fiican ugu da-ay. Waxaa naxwada Soomaaliga waxaa weeye roobkii iyo doogii iyo dhirtii iyo dhulka deganka qurxoon sida Nugaal oo kale ama cascada qurxoon, wixii oo dhan baa isku rakiban. Laakiin wax walba dhiin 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 haddaad tiraahdo ama dhindhiin waa maxay? Marka sida jaawo geelo faafan jeexyadeed iyo golamaaya joogto intuu kareen jilbaha dhigay, jirjir doogla subaxii lagu soo jalleeco jeedaalin nirta jaahidi leedahay. Jirjirkii baa geeli saa ugu saydhay, ma saydhay nirigii habeen hore dhala xalay dhalatay baa buurtii yarayd ee jirjirkaa fuuli kari weyday, saasay u fadhiisanaysaa. Markaa luquntiibay saa u daadinaysaa dhulkiisa, hashii jirjirkay daaqaysaa, geed xagara bay saa usoo jiidaysaa oo dhalooshii iyo isqabsadeen caleentii isqabatay saasay u soo jiidaysaa. Markaasay saa u jalleecaysaa hoos nirtii. Markaasay waxay damci inay ololayso, inay olosho haaday tiraahda, caleen baa afka ka soo dhacaya iyo qaac isla socda. Waa aroor hore, candhadeeda guduudka canaha saaran nirtii waxa weeye midka ay karto sida jaawo geeli faafan jeexyadeediiyo golamaya joogto intuu kareen jilbaha dhigay, jirjir doogla subaxii lagu soo jalleeco jeedaalin nirtaa jaahiyadii leedahay. Joogaagan dheer iyo dhexda jalaqsan, xubnahaagan kala jaran, sunnayaasha jaahi sida cawgu jiif iyo midab jixoril cawshu waa suneeya waaweynta. Marka macnaa markaad aragto suugaanta wixii abwaanadii hore ama dadkii yacni waxgaradkaa suugaanta ay tirinayaan ya iyo waxa hadda la tirinayo markaad aragto, mararka qaarkood waan iska ilmeeyaa. Waxaan u ilmeeyaa burburka Soomaalida. Waxaa kasii daran wax walbaa burburay. Qof aan ku aaminana waan garan la'ahay. Ma waxaan ku aaminaa midka yidhaha fooxan iishid aan uunsado, midka yidhaahda iyo midka yacni maaratay markaad aragto aan anigii waa iska damiyaa diishka, waan ka baxaa markaan arko waxay hadlaya cid xiran. War wax fiican baan rabaa ii keen odhanaya. Ilaahay baa weyn, allihii saacaddan siiyaa weyn. Hooyaday waxay tiri tabliiqa maad aadid. Macnaa kaamiraa lasoo qaadanayaa, kaamiradii baa lagugu qabanaya, waxaad doontaad ku hadlaysaa.
Waa burburka waddankaaga burburay bay waxaanay la socdaan. Waagii hore hal heesa baa intaasoo bilood ayaa la wadayay, waa beri oo dhan isugu tegaysa, Horseed isugu, qolo walba isugu tegaya, mar saaxan laxan la raadinay. Aan kusoo qaata haddaba heesahan maalin riwaayadahaygan markaa wadani.